Halkan oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, inta badan jidadka caasimadda caawa waxaa la sudhay sawirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo toddobaadkan inuu soo gaadho caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Wafdigan ayaa 52 sano kadib noqonaya wafdigii heer federaal ah noocan oo kale ah oo soo gaadha caasimadda.
Ayay nabadiid bilaabeen inay durbanada tuntaan dayarta maandooriya.
Aad ujeedaan magaaladan quruxda badani waa magaaladii Laascaanood, maasha Allah. Magaalada waxaa ka muuqata gobonimo, soo dhaweyn laisku diyaarinayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya in lasoo dhaweynayo. Waxaa ka muuqata yodidiila aada u weyn, waxaa ka muuqata dabaaldeg, waxaa ka muuqata in, maxaan kuu sheegaa, Soomaalidii mee xaruntii Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay inay tahay, sida loo soo dhaweynayo, sida loogu diyaargaroobayo, gaadhiyaasha sawirada lagu dhejiyey, boodharka magaalada ka muuqda, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo, waa farxad aada u weyn, waa farxad, maxaan kuu sheegaayo, aada loo soo dhaweeyo. Soo dhawow baan leenahay ra-iisul wasaare. Warkii horeba war soo dhaaf. Magaaladii dhammaydba waxaa laga dhigay calankii buluugga ahaa iyo ra-iisul wasaaraha sawirkiisii. Gobonimadana waxaa lagu yaqaanaa dadku markay gob yihiin, markay Soomaalinimo jecel yihiin, markay wadaniyiin yihiin, saana lagu gartaa. Shaqadii waa socotaa, magaaladii waa kala socotaa. Awalba ayagoo iyadoo quruxdeeda iyo say u kala fadhido iyo say u weynaatay iyo say caasimadihii kuwii caasimadaha sheeganaya uga kormartay aa la yaabayay. Waa haddana buluugii. Awalba iyadoo calanka Khaatumo buluug ahaa oo faraskaas uunu ku dawanaa baa haddana buluuggii lagu sii sharxay iyo calankii faraska lahaa iyo fardihii oo dhex maraya magaalada iyo gaadhiyaashii oo sawirkii ra-iisul wasaaruhu ku sawiran yahay. War waa magaalo, maxaan kuu sheegay, ay ka muuqato shucuurtii Soomaalinimo, shucuurtii wadaninimo, shucuurtii soo dhaweynta madaxda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo. Waana lagu yaqaanay inaan wadaniyiin nahay, waana lagu yaqaanay inaanu Soomaali jecel nahay, waa lagu yaqaanay Laascaanood iyo inta u dhow iyo madaxdeeda iyo Soomaaliba wadaninimada inay ahaayeen, maasha Allah. Waana wax aada loogu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo. Ra-iisul wasaare, meel kastaa joogna, haddaan reer Khaatumo nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaanu ku leenahay waddanku waa waddankaagii. Meel in lagaa soo dhaweeye ay tahay maba ahaba. Meel adoo iska socda inaad iska soo gashid, inaad adigu iska soo dhaweysid, inaad ku dabaaldegtid, in magaaladaadii aad timi inay ahaato waayo. Saasoo ay tahay annaga haddana sharafteedaaba aba qofkii madaxa, qofka Soomaaliya ka socda, qofka Xamar ka socda inaan u sarakacno. Saasoo ay tahay adiguna haddana waxaa tahay madaxdii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya tahay. Marka sharaf baad ku leedahay agteeda, qiimaanu kuu haynaa annaga. Wixii calanka Soomaaliya wata, wixii calankaa buluuggaa ku dhinta baa annaga dhiigayaga, wixii calanka Soomaaliya wata baa annaga nala walaala, wixii calanka Soomaaliya ku dhiiranaya oo wata baa garabkayaga ah. Soomaalinimadaa nagu dheer, wadaninimadaa nagu dheer, calanka Soomaaliya nagu weyn, calanka Soomaalinimadaa nagu dheer. Marka waanu ku salaamaynaa, soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Waxaad usoo socotaa waa dhulkaagi horta, waa dhulkaagii waxaad usoo socotaa. Dadkan ka xun ee ka mudaharaadsan ee ka xanaaqsan ee, maxaan kuu sheegay, ka xunow, ra-iisul wasaaruhu imanayaa, waana lagu soo dhaweynayaa. Laascaanoodna waa waddankiisii, waana meeshii uu xukumay, waana maasha maamulka Laascaanood ka jiraa uu hoos tegay meeshuu xukumaa. Marka waxba ha iswaalinina, waxba ha ka xumaanina. Nin waddankiisii usoo socda weeye ra-iisul wasaaruhu. Haddaad ka xumaanaysaan iyo haddaad dilaacaysaan iyo haddaad ooyeysaanba, ra-iisul wasaaruhu kor iyo hoosba wuu imaanaya, waana lagu soo dhaweynaya, iyadoo calankii buluugga lahaa iyo weliba caleemo qoyan la wato. Marka maxaad uga xuntihiin? Muxuu u imaanayaa? Muxuu usoo socdaa? Maxaa ninkii ka xun isaga u taallaa, ninkii Khaatumo imaatinka madaxdeeda ka xun ayada u taallaa, ninkii Khaatumo inay horumarto ka xunna isaga u taallaa. Khaatumo way socotay, Khaatumo way dhaqaaqday. Wax ay u baahan tahay aan Ilaahay ka ahayna ma jiro. Qofkii u baahan oo raba ba iyaduna rabtaa. Maamulkii raba oo soo dhawaysto oo, maxaan kuu sheegaya, Soomaalinimo kusoo dhawaysto, iyaduna waa rabtaa, waa soo dhawaysanaysaa. Laakiin kii aan rabin iyaduna ma rabto. Kii cadow ku ah, kii jiritaankeeda ka xun, kii, maxaan kuu sheegay, inay horumarto ka xun, iyaduna ma rabto. Maanta waxa ay u baahan tahay qof ay baahi u qabto ama madax ay baahi u qabto ma jirto Khaatumo. Qofkii iyada soo dhawaysta bay soo dhawaysanaysaa.
Kii iyada, maxaan kuu sheegay, garabka geliyana garabka iyo weliba haraanti bay iskugu daraysaa. Ayadu qofna kama cabsato. Khaatimo qofna ma tuugto, Khaatimo qofna ma barido. Qofkii soo dhaweeyana way soo dhaweysaa, kii cayriyana way cayraysaa. Maantana qof ay u baahan tahay ma jiro, Ilaahay waxaan ahayn oo Khaatimo maanta ay u baahan tahay ma jiro. Marka Soomaaliya soo dhawaada. Khaatimo way socotay, way horumartay, say macaasimadeed say u, maxaan ku sheegaa, u nuurayso sida magaalooyinka adduunka, xataa Africa magaalo saas u kala kacsan kuma taala u malaynaya. Say u kacday, say u nuurayso, say hawada ugu jirto, qof ay u baahan tahay malaha. Marka ninkii ka xumaanaya iyo ninkii, maxaan kuu sheegayay, soo dhaweynayaba, Khaatimo way socotay, nina uma baahna. Qofkii hor istaagan cagtay sii marinaysaa. Maanta waa dowlad magacle, waa maamul magacle, waa dowlad magacle, waa maxaan ku ciidankeeday wadataa, madaxdeeday wadataa, saraakiisheeday wadataa, taliyayaasheeday wadataa, taliyayaasheeda bay wadataa. Khaatimo qofkii garabkiisa ana garabkeeda ana garabkiisa ay tahay, kii aan garabkeeda ahayna garabkiisa ma aha. Kii rabana way rabtaa, kii aan rabina ma rabto. Marka waxba yaan boodhka la isku qarinin, waxba yaan la ismadihin. Somalilaney, Khaatumo way socotay, inay idinka idin xukunto bayba ku tala weyntaa. Haddii aad edabdarada joojin weydaan, halkaa intayni kaga istaagto bay idinka idin xukumaysaa, qoorta intayni kaga istaagto bay idinka idin xukumaysaa. Sababta idinku jamhadaad noqoteen. Jamhadahana waa in la isku ururiyo hadiyo kow. Jamhado waa in la isku ururiyo hadiyo kow. Laakiin anagu waxaanu nahay dowlad maamul Soomaaliya hoostaga oo kala dambayn leh, oo ciidan leh, oo saraakiil leh, oo taliyayaal leh, oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh, xildhibaano leh, baarlamaanana leh. Marka waxba SLMA ha isku mashquulina. Haddaad ka xun tahay iyo haddaad ku farxaysid iyo haddaad soo dhaweynaysid, mid xunoo jiisoo meelahan ka qayli xitaa ujeedoo leh ra-iisul wasaare ma imaanayo, dowladda Somaliland bay madax jabi dhabar jabis ku tahay. Dowladda xaggee ka jirtaa? Jamhadahan SLM iyo SSB iyo S balaayo G36 iyo ma dowladda ma maxaan ku xataa maamul maahe, maamul xataa maamul hooseeya ma noqon karto SLM maanta, waayo waa jamhado, jamhado weeye. Jamhadana dowlad ma galaan, jamhadana ciidan ma noqdaan, jamhadana maamul isku toosan ma noqdaan. Khaatumo waa dowlad israacsan, horu martay, waddankeedii dhisatay, yaa waddankeedii dhisatay, kala dambayn leh, shuruuc leh, dhaqan leh. Cuqaasheeda waa laga dambeeya, garaadadeeda waa laga dambeeya, madaxdeeda, saraakiisheeda iyo ciidankeedu waa kala dambeeyaan, madaxdeeda iyo dhaqankeeduna waa kala dambeeyaan, garaadadeeda iyo dhaqankeedna Soomaaliyeedna waa kala dambeeyaan. Marka waa maamul kala dambeyn leh oo shuruuc u dejisan tahay. Ma aha isdhexyaacan SLM ka jira, ma aha meel aan la kala dambaynin, ma aha meelaan dowlad lahayn. Marka haddii qofkii ka xunow, aday kuu taalla. Maanta Dhulbahante iyo wixii SSC dega iyo wixii Khaatumo dega way israacsan yihiin. Wixii kasoo horjeestana si wada jira baan uga soo wada horjeesanayna, wixii kasoo hor imaadana si wada jira baan uga wada hor imaanaynaa. Annaga kaayaga u yar iyo kaayaga weyn iyo kaan, maxaan kuu sheega, odaya iyo kan maama, isku si baanu Khaatimo u wada taageersanay. Kii waddanka joogiyo kii aan jooginna qalbadaanu kala wada jirnaa. Maskaxdeeda iyo quluubteeda iyo niyadeedu waa la wada jirtaa. Calankaasna dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u agoomoobay, dad mahooyooyin iyo caruurahoodii baa xabaal wadareed loo wada geliyey, xabaal wadareed loo wada geliyey. Marka dad baa u dhintay, intaasoo wiil oo qurux badan oo jalaqsan oo daraawiish leh oo daraawiisha oo saas dhexda uga wada xiran yaa oo geesiyaala baa hog u galay. Marka kan mid laga soo laabanayo ama laga yara jilcayo ma aha. Dhiiggii wiilasheeda baa kasii muuqda, dhiiggii wiilasheeda ilaa hadda kasii guduudan. Marka mid laga soo laaban karo ama mid, maxaan kuu sheega, la dhihi karo Khaatuma ma aha dowlad, Khaatuma maamul ma aha. Ee kiina diidanow aday kuu taallaa, kiina diidanow aday kuu taallaa. Annaga Khaatumanimadayadu waa ku dhimanaa, Khaatumanimadayada waxaan ku dhimana waayo. Marka Soomaaliyay soo dhawaada. Ra-iisul wasaare adigana soo dhawow. Caleemo qoyan, ubax qoyan ee calankii Soomaaliya buluugaha, caanihii geela, wadaninimadii, sharaftii, dhaqankii Soomaaliya baan kugu soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamo, soo dhawow. Soomaaliya idinkana waa idin salaamaya.